Waxaa shalaynimadii kusoo aadanaa magaalada Laasqoray oo ka tirsan gobolka Sanaag markab weyn oo sida qalabkii lagu dhisi lahaa dekada Laasqoray. Waxaa muddooyinkan shirkadda Maakhir Resource Company MRC oo madax ka yahay Injineer Faysal Axmed Yuusuf Faysal Xawar ku howlanay hirgelinta dekada Laasqoray. Haddaba dadweynaha ku dhaqan gobolka Sanaag ayaa si aad ah usoo dhaweeyay dhismaha dekada Laasqoray. Waxaana shalay markii markabku kasoo baxay dalka Yaman isagoo kusoo aadanaa degmada Laasqoray weerar kusoo qaaday ciidamada Somaliland oo kasoo kicitimay xeebaha Xiis iyo Maydh. Waxaa dagaal culus dhex maray ilaaladii markabka iyo ciidamada Somaliland, waxaana ilaa iyo hadda la sheegay inay ka dhinteen ciidamada Somaliland afar askari, iyadoo dhanka kalena aanu wax khasaare ah soo gaarin. Kadib markii ay soo gaareen madaxdii waday markabka degmada Laasqoray ayaa waxay soo dhaweyn diiran kala kulmeen dadweynihii iyo mas-uuliyiintii ku sugnaa goobta oo uu ka mid yahay madaxa shirkadda MRC Injineer Faysal Axmed Yuusuf Faysal Xawar. Waxaana islamarkaana saxaafadda goobta kula hadlay Injineer Faysal Xawar oo si xoog leh u cambaareeyay maamulka Somaliland. Wuxuuna sheegay Injineer Faysal Xawar in maamulka Somaliland isku dayeen inay qafaashaan markabkan, isagoo u jeediya hadallo adag kuna tilmaamay inay ku baaqeen dagaal. Wuxuuna Injineer Faysal Xawar sheegay in arrintaas uu ka dambeeyo wasiirka gaashaandhigga Somaliland. Injineer Faysal Axmed Yuusuf Faysal Xawar ayaa mar uu ka waramayay shirkadda MRC iyo hadda waxa ay ka wado ayaa
Sharafna waa maanta oo maalin taariikhiya inaanu marsada Laasqoray ku soo dhaweyno marti aad iyo aad noogu culus. Waa shirkad jeegaraynaysa ama wax ka qabanaysa dekadda Laasqoray, shirkaddaasoo gaadiidka saddexda ah ee halka maraya wadatay. Shirkadda iyada ah waxay eegaysaa oo ay wax ka qabanaysaa dekadda Laasqoray, taasoo ay dhammaynayso daraasadeeda.
Daruur baa curatay, dayax baa dushayda maray, qarkii baa deelmay, dooxooyinka harqaday, Alla deeq bixiyey oo culimada digriday, Warsangeloo duuban baa xalay dalkiisii yimi, talay ku deegeena dekeed baynoo wadaan, degmada Laasqoray macsuum bay diyaar la tahay.
Isku soo wada xooriyo, waxaa madashan ka hadlay mas-uuliyiin tiro badan, waxaana ka mid ahaa Xildhibaan Axmed Cali Xaashi, maayarka degmada Laasqoray Yuusuf Jaamac Dibad. Waxaana dhammaan mas-uuliyiintu usoo jeediyeen hanjabaad culus maamulka Somaliland oo weerar kusoo qaaday markabka, inkastoo wasiirka gaashaandhigga Somaliland uu sheegay inuu kasoo horjeedo barnaamijka laga wado Laasqoray. Waxaa sidoo kale ka jira magaalada Badhan dhaqdhaqaaq culus iyo mudaharaado, waxaana berito lagu iclaamiyey magaalada mudaharaad weyn, iyadoo saaka sidoo kale ay ka dhaceen magaalada mudaharaadyo lagaga soo horjeeda weerarka lagu qaaday maraakiibta kusoo aadanay degmada Laasqoray. Haddii ee beegmo, waxaa warkan warka xiga ku daawan doontaan isla warkan oo ay ku jiraan muuqaalo dheeraad ah. Cabdisaaq Cali Belbel, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Badhan.